Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sheegtay in xisbiga EPP ee talada dalkaasi Itoobiya haya gebi ahaanba isku shaandhayn lagu sameyn doono, dhanka kalena ay salfan doonto xubno sarsare oo haatan hogaamiya dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba xubnahaasi yaa ku jira, yaasa kamida, yaasa loo malaynaya? Waa xog baanu idinka haynaa, waana ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale, dagaalkii cuslaa ee maamulka Puntland ay kula jiraan kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya deegaanka aan idhahday ama buuraleyda ayaa la tilmaamayaa in ay haatan kusoo biireen xoogaga reer Khaatumo, kuwaasi oo dharbaaxooyin xoogan ku dhuftay kooxii ku dhumaaleysanaya dhanka buuraleyda. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dowladda Soomaaliya wadada ay hayso ma tahay mid saxan oo gebi ahaanba ay ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo diintooda iyo cirdigooda iyo karaamadooda ay ku difaacayso, mise waxaa jira dhansaar weyn oo ay dowladdu ka dhansaaran tahay gebi ahaanba iska difaacidda aan idhahday wadamada kusoo gardaroonaya. Haddaba xog rasmi ayaanu daawadayaal idinka haynaa. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyay geeska Africa, Suldaan Gooni, oo asagu aan wax ka weydiin doono. Soo dhow bal, Suldaan Gooni.
Waa dhawaa Fargood, waa mahadsantahay.
Waxaynu ku horeynaynaa bal dowlad deegaanka inoo dambeysa ee dhanka iyo Puntland. Kabaha laysla dulmarayaa baa layidhi oo nimanka argagixisada ahaa qadhaa laga geliyey. Waxaa kaloo iyaduna ay tilmaameen in haddii ebehe kuusama ogol yahay reer Khaatumo niman ka socda ama ciidamo ka socda ay dagaalka wax ka bedeleen oo ay nimanka indhaha u shideen. Marka maxay kugu muuqataa halkaasi, maxaa kasoo kordhay?
Horta dagaalka ka socday buuraha markaasi Puntland, gaar ahaan deegaanada Isku Shuban iyo Balidhidan meesha la yidhaahdo, dagaalka ugu cuslaa ka socda halkaasi. Waxaana wararku sheegayaan in dagaalka u weynaaday, ciidamo fara badan oo Daacishtana lagu laayay. Dhibka jira waxay tahay nimankan waxay isticmaalayaan baahla drone ah. Maalin walba drone lasoo ridaa. Dronekii iyadoo dhowr xaba lasoo sagaal xaba lasoo xiriday shalay, maanta haddana drone kale soo dirayaan. Dronekan laba qarax oo ximbaara. Marka waa diyaarad duulaysa, waa wuubtasidhays, hal mar ciidanku dhex qarxaysa. Waa waxay hadda kahor Raas Kamboni ciidamada Jubbaland lagu sameeyey ayay nimankaana sameynayaan.
Marka ma ku dhex qarxiyeen hadda ka hor?
Yaa, waa ku dhex qarxinayan ha. Maanta keliya saddex ay ku dhex qarxeen ciidanka oo dhibaato kasoo gaartay, dhaawacyo fara badan soo gaartay ciidanka iyo dhimasho. Marka waa bahashaasaa dhibaysa mogiye, sida kale waa looga adkaaday ciidamadan, maxaa la yidhahdaa, ee Daacishta. Lugta iyo infantry iyo awood ayaga waa laga adagya, laakiin bahashaas soo dirayaan. Bahasha marka ma dhawaaqaysa marka hore, inta marka ku ag imaada le dhawaaqa. Markaa war ka carar markaa tiran, bahasha way qarxiba. Bahal yaroo socoto waa rumuud lagu wada, rumuuda lagu wadaa.
Marka iyagu way ku arkayaan miya marka bahashana halkaas laga arkaya?
Ayago kuma arkayana, laakiin aag koray kaa waxay kaa fiirinayaan qalabki doorbinka kugu fiirinayaan kii soo dhaweeya.
Ay soo dhaweeya kugu fiirinayaan.
Ha, kaasay marka inta soo diraan ku wadaa, marka rumuda qof ku wadaa, marka wuxuu kuleeyahay ku adadaa kusii daa. Marka baasha imaado korkaada markaa maqasho, warka kala carara markaa tiraa u banaysid, markaas baasha soo dhacee.
Bahashan meel fogba kama soo arkaysid.
Maya, baasha waa bahal rumuud lagu wadaba, daroonka lagu sheega rumuuda lagu wadaa.
Haye, waa bahal yar.
Ha, bahal yar waay.
Haye.
Marka waa hadda kahor isii qaatomay Somaliland oo isku isticmaalay Somaliland dhowr mar isii usoo dirtay oo isii maray soo ridaba.
Haye.
Marka kooxahan shabaabka taa isticmaalaan, dowladda Soomaaliya oo isticmaashaa. Baasha waa bahal caadi oo maxaa la yidhahdaa, kuwa hadda Daacish teetana ka casrisanba kuwa dowladda iyo isticmaali jireen iyo shabaabka. Hal hal xabay qaadaaba baasha, kuwan laba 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 bambay qaadaaba.
Sida ay kusoo bandhigeen maamulka Puntland.
Si toos Ahaa Puntland usoo dhan. Marka laba meel iyo meel wax laga geliyo oo rumuda ka soconaysa leedahay. Marka bahashaas ay isticmaalayaan moogi horta ilaa 7
Bahashu marka sagaal haddii lasoo ridayso kama dhamaato mise weli wey?
Way haystaan, waa lagu soo guraa, waxaan weligeeda kusoo guraayeen.
Haye.
Marka weli dagaalku waa socdaa. SSC Khaatumo ciidamo ka yimid dagaalka si fiican u galay maanta. Maadaama Puntland dhowr beri ay dagaal ku jirtay, maanta SSC Khaatumo dagaalka si fiican u gashay, buuraha ka tilaabtay, nimankan way soo afjareen. Laakiin waxaa la yidhi meelo kaloo gudad ah oo buuraha qaybteeda dambe ah oo dhanka waqooyi ah ayay isku aruureen nimanka, haddana dabada la galeen. Marka nimanka in lasoo afjari doono
Tiradoodu maamulka Puntland ma sheegeen tiradoodu?
Tiradu waa la cayimi laayahay.
Haye.
Marka hore waxaa la sheegay inay 10,000 askari yihiin, marka dambe waxaa la sheegay inay 4,000 yihiin, marka dambe waxaa la sheegay inay 6,000 yihiin. Waa sii badanaysaa tirada.
Ma nimanku?
Nimankan meeshan waaba base dhanba, base dhan waayba.
Haye.
Ha, nimanka hadda waxaa la yidhi shabaab maba ka yar, waagi hore shabaab waa ka yaraayeen, 1,000 askari bisay ku bilaabeenba.
Kow.
Haddana waxaa lagu leeyahay 8,000, 6,000, 7,000 oo maraya.
Ma faraha?
Ha.
Ma nimanku?
Ha, buuruhuna buuro hal meela ma ahaba.
Haye.
Buuraha waa dheer yihiin, in dhowr deegaan oo kala duwan waay.
Haye, oo meesha ay ku kala sugan yihiin waa deegaamo kala duwan ba.
Ha. Shaqo iskuma lahaba.
Haye.
Marka deegaanadu kala duwan yihiin. Hadda deegaankan Isku Shuban lagu leeyahay gobolka Bari way ka tirsan tahay, laakiin meesha Galgala uma dhowa.
Haye.
Waa meel kalaba, Calmisgaad meel la yidhahdo waa.
Haye, oo iyaguna ay joogaan.
Ha, meel Ma jirto waxaas, hal meel ma aha, dagaalku waa ballaaran yahay.
Niman hal meel ku urursanba ma haba.
Ciidamada Puntland soo bandhigto tirada badnaa aawe?
Haye.
Dagaalkaasaa loo qeybiyey.
Haye.
Xaalku marka ma sahlano, dagaalku wuu socdaa. Ciidankiisina kusoo biireen. Dee meeshii hubka ugu cuslaa laisku adeegsanayo duqeynta.
Qoladan marka Puntlandu maadaama dagaalka nimanka ay ku qaaday, so uma muuqato inaynan dagaalka ka joogsanaynin oo ay faraha si fiican ula galaan oo nimanka soo afjaraan?
Haddii nimankan laga joojiyo, nafisa helayaan, waana ku dhibayan hadhow, haa.
Nafis helayaan, Waa run.
Marka in lagu wada ku qasban yihiin, sabab Puntland waxay rabtaa inay soo gebagabayso isbuucyadan, inay kasoo afjarto ayay rabtaa.
Waa gartay. Waa gartay. Qoladan marka haddii Puntland ay kooxahanba soo afjarto, soo tusaale dowladda federaalka Soomaaliya uma noqon karto iyada laftigoodu kooxahan inay soo afjarto oo waxa lagu soo gabanaya ATMIS iyo balaayadan iyo Afrikaankan iyo waxan wadasanka weyn ee ordahayaba in ay say ugu soo gabanaya Itoobiyaankan hadda badihii Soomaaliya rabaan, soo in laftigeeda intay qorshe qaadato ay soo afjaraan ma ah?
Dowladda waa arkaysay dee ninka Odawaa ka dhaaranaya Beledweyne. Wuxuu yidhahdeen maalin walba anaga hooyadana la dilay iyo walaashana la dilay iyo maxaa la yidhaha askariga naftiisa huraya maanta inta lagu qarxay ma dhegeysan karno dhah, waa in lasoo afjaraa nimanka. Marka dowladda waxay ku dhaqaaqi rabtaa Ceelbuur, Galhareeri, Coos Weyn, dhulkaasoo dhan in hadda dagaal qaaday rabtaa. Marka dhulkaas waa laga soo afjari rabaa dhowaan bishan gudaheeda ama dhammaadkeeda waa laga soo afjaraa Ceelbuur. Ciidamada dowladda la wareegaya. Marka howlgalku meel walba ka bilaabana oo dhanka Puntland keliya ma ah, meel kasta nimankaas joogaan ay howlgalka ka bilaabi doonaan. Midda kale, ciidamada hadda meesha kusoo biiray, maxaa la yidhaha, SSC Khaatumo ka yimid dhankan hadda buurta ku biiray, waa ciidamo la rabay in Ceerigaaba lagu weeraro, laakiin de Puntland aa soo qaylis, waxay dhahan war meeshaana nagula haystaa. Marka nimankan shalay watay u gurmanayeen markay Ceerigaaba iyo dagaalada ku jiraan iyo Galaascaanood watay u gurmadeen, maanta ayagana waa soo gurmadeen, jawaabtooda bixiyeen. Marka waxaa loo baahan yahay meeshaan buurahan in lagu kala baxo maalmaha soo socda, si Puntland ay nabad u gaarto, heer u gaarto, oo dadkooda qaraxyada looga daayo oo canshuurta beenta laga qaadayo iyo dhibaatada lagu hayo ay markaas u dhamaato. Marka haddii Puntland iska sifeyso Daacish, dowladda Soomaaliya waxay iska sifey doontaa Shabaab, wadankuna markaa weji kale oo yeelan doonaa, isbedel iyo siyaasadda la gudbi doonaa.
Waayahay, dowlad deegaanka Soomaalidaanu tagaynaa. Bal deegaankii dhowaan lagu dagaalamay, jabhaddii gooni ugoosodka ahaa ee lalahaa siyaabo badan ba isugu jirtaa, weli deegaanadii bay ku jiraan baa laleeyahay. Maxaa ugu dambeeyo deegaanadaasi, gaar ahaan gobolka Jarar waqooyigiisa, aagii Dawacaley? Nimankii dad bayba canshuur ka qaadayaan, dad bay qabafaalanayaan, dad bayba dhibaato geysanayaan baa laleeyahay, ganacsato dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay. Maxaa ugu dambeeyey?
Deegaanadaas horta waa run, deegaano badan nimankan haystaan oo meeshan Arab deegaano badan haystaan. Waan run inay deegaanadaasi controlinta ka samaysteen, baabuur ka imaanayso dhanka iyo Somaliland oo wado gaadiid raashin iyo wax wado oo dad ganacsata ay wataan ayay jidka u fariisanayaan. Marka lacaga canshuur ay qaadayaan nimanka. Waxaa weye waxay bilaabeen howl kalaba bilaabeenba, meeshii ganacsiga ugu furmay nimanka dagaal ku jiray. Hadda hubkoodii waxay la fariisteen jidadka kasoo baxaya, xuduudka kasoo tilaabaya, ilaa qeyrta soo maraya ee xuduudka Somaliland kasoo tilaabaya, way isku dhararayeen. Marka ciidanka Liyu Bolisna meeshaas ma gaarin. Hadda waxaa leeyahay marka Liyu Bolis inay ku dhaqaaqi doonto ayay u badan tahay, maadaama dee canshuur qaadid ay bilaabeen nimanka dowlad deegaanka dhexdeeda inay canshuur ka qaadaan oo hubkina ay wataan oo niman maleeshiya yihiin oo cidna u diiwaan gashnayn, xaalad halis ay keenaysaa. Marka hadda dagaal ayaa markaasi laga baqaya inuu dhaco, maadaama ay leeyihiin nimanka la yiraahdo Liyu Bolis waan gelaynaa dagaalka, nimankan canshuur kama qaadi karaan dowlad deegaan gudaheeda. Taasna cabsi kale ayaa hadda jirto iyo diyaar garow. Wixii kasoo kordha fargoda waa arki doonaa.
Waayahay, barnaamijkeena faaqidaada ayaynu daawadayaal ku guda jiraa. Waxaa la tilmaamayaa sida uu Facebookiisa kusoo qoray ninka lagu magacaabo Aadan Faarax oo ah guddoomiyaha xisbiga EPP ee dalkaasi Ethiopia haatan talada ka haya, ayaa la tilmaamayaa inuu ku qoray in isku shaandhayn lagu sameyn doono xubno sarsare oo dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, qaarna laba caydhin doono, qaarka kalena dowladda ay kasoo dhex muuqan doonaan. Waxaana la tilmaamayaa in xubnaha ugu sarreeya ee guddiga fulinta EPP da ku jira ee dalkaasi Ethiopia haatan hogaaminaya in ay qaar badan iska dhex waayi doonaan, oo sida la tilmaamay qaar badan iska dhex waayi doonaan. Arrimahaasi waa arrimo aada usoo kordhay, waa arrimo aada maaragtay inta badan loo bumbuunay. Aadan Faarax baana meesha kusoo qoray. Sidaad u aragtaa ninka lagu magacaabo Gooni?
Horta isku shaandhayn meesha hadday imaado waxbaa la qaranaya. Weliga Allah markaa aragtid dowladda wax isku shaandhaynaysa, wax una laga sariibana.
Dad baa loo jeedaa.
Dad baa loo socdaa. Marka in isku shaandhayn la sameeyo oo golaha wasiirada iyo waxa Etoobiya wax isku dhex qasto, wax micno gooni ah ee sameynaysa ma laha. Marka dee nin jeclaysi iyo hebel iyo magacaab iyo hebel meesha igu tuur ina meesha ku jirta u badan tahay. Marka waxaa is leeyahay Soomaalida waa saameyn doontaa, sababtoo xilka qaadistan isku shaandhayn markaa maqashid dowlad deegaankan ku jiraan oo wasiirada dad loo magacaabayo, dad laga tuurayo, ee rag fara badan oo hadda oo wax haysto ayaa wax laa noqon doono. Marka arrintan Cagjarna waa lugu ku leeyahay, sababtoo Cagjar wuxuu rabaa dad asaga ka socda in wax loo magacaabo oo federaalka loogu daro, wuu qorsheynayaa.
Waxaa kaloo jirta Cagjar naftigiisa wuxuu doonayaaba hadda nin jecleysi iyo inuu ka sameeyo xataa dowlad deegaanka. Oo maalmihii lasoo dhaafo waxaa lagu eedeynayay Cagjar inuu kala saarayo dadka deegaanka oo bilaabay arrimo faquuq ah oo ciddi asaga oo rabo meesha geysto, ciddi kalena meesha uu ka ceeriyo. Dad badan oo saraakiila xabsida ku jiro oo markaasi dad badan oo waxaa la yidhi shacaba ayaa ku jiro oo si kale loo beegsaday. Xaalado fara badan oo sida Cabdilih oo kale ayuu Cagjar ka bilaabay dowlad deegaanka sida la sheegaya. Magaalada Jigjiga hadda dhowr boqol oo qof ayaa ku jirto oo siyaabo kala duwan loo soo xiray. Qaar saraakiila ku jiro xataa oo Liyu Boolis ahaa oo layiri amardiida ay sameeyeen oo dhibaato badan ay geysteen. Marka Cagjar cidduu arka xabsiga oo iskaga guraya, xaaladda dowlad deegaankana waa qasan tahay. Haddana ciidamo kaloo Liyu Boolis waa in la diyaariyaa oo howlgal la sameeyaa, wax la waxyaa leeyahay. Marka isku shaandhayntan iyo barnaamijyadan waa arrin waaweyn. Dee Abiy Axmedna howlo culusa ku furan asaga naftigiisa, inkastoo laleeyahay hadda dhanka Soomaaliya iska soo xiray, wax ma isbedeli karaan mase isma bedeli karaan? Su-aala meesha taagan waaye ninka Fargodo.
Waa yahay, isla laftiga waxaa stuudiyaha igula sugan Shide oon asiga laftiisa waxaa ka weydiin doono bal xaaladii ugu dambeeyay Etoobiya. Maxaa u xiiso badan oo Etoobiya warbaahinteeda ay qorisay? Kolley waan arkaya Addis Standard adoo mar akhrinayo fiirinayo waan arkahaya. Maxaa ugu dambeeya aad isleedahay?
Etoobiya waxay sheegtay Addis Standard, wargeyskan ugu caansan Etoobiya ee ka hadla xaaladaha dalkaasi Etoobiya, wuxuu soo qaatay maanta sawirka Cali Balcad. Waa waxaa weyaan u malayn wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayay soo qaateen, oo qoraal uu qoray soo qaateen, way turjumeen, Axmaar iyo Ingiriish bay u bedeleen si ay shacabka Etoobiya u fahansiiyaan. Cali Balcad hadalkiisa waxay usoo qaateen inuu yahay ninka ugu saameynta badan maanta Soomaaliya xagga arrimaha dibadda. Saasay ku qoreen. Ninka ugu saameynta badan bay dheheen arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ka hadlay bay dheheen heshiiska MOU da. Cali Balcad waraysiga uu isagoo warbaahinta la sameeyey ayay soo qaateen hadalkiisii qoraalkiisii soo qaat.
Muxuu sheegay? Muxuu sheegay?
Cali Balcad waxay sheegeen in uu yiri Etoobiya weli mayna ka laaban MOU di, heshiisna waan kula jiraa, heshiis badanna waan kula jiraa, welina MOU mayna ka laaban. Maamulka Somaliland baana Etoobiya ku adkeynaya inaan heshiiska uuna burburin, oo Etoobiya wuxuu yidhi geeska dhanka kaga jira iyagana. Markii dowladda Somalia xaggan tallaabo u qaado, ayaguna laba tallaabo xaggan u qaadayaan oo telefoon ay ku dhamaynayaan wax walba. Meeshana de waa Etoobiya. Etoobiya kolba kii u dambeeyay saaxiib la tahay iyadu, axdiba ma xidhaba, kolba kii u dambeeya keeday ah.
Maxaa la gudboon marka dowladda federaalka
Soomaalidana way fahantay de Etoobiyadu, Soomaalida way fahantayba inay Soomaalidu iska tahay un dad iska waraac, mowqif lahayn ama go-aan qaadan kara aan jirin. Dee Xasan baad ogeed hal sano Etoobiya masaajidka dagaalka kagala jiray, hal mar 100 jeer isbedelay.
Haya.
Waa ninka artay caad ay afka u kala qaaday.
Muxuu leeyahay?
Dee waa ninkii qoslaya lala yaabay.
Haya.
Muxuu ku qoslayay? Ayuu wax yar u sheegay.
Muxuu sheegay?
Wax yar dhegta ugu sheegay.
Haya.
Odaygii af kala qaaday.
Haya.
Farxad.
Afwarka iyo buu ka hadlayay baa layidhi marka uu maaragtay aada u qoslay madaxweyne Xasan.
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi soo maanta gacan kuguma hay.
Haye.
Qac ma ka yeedhsiiyey bra Afaweerkii iyo Asiisi.
Haye.
Qosolkaas madaxweyne saas u qoslay.
Haye.
Wallahi qac baad ka siiyey bra, annagoo soo xaragelisay.
Haye.
Marka Xasan wuxuu ku qoslay waxaas.
Haye.
Xasan wuxuu ku qoslayay Abiba wuxuu yidhi Asiyaasi iyo ninkii Alsiisia ee Masar haystay qac ma ka siiya, adna maanta Addis Ababa ma ku keenay.
Haye. Haye.
Markaasuu yidhi halyey baa tahay. Qosolka saas Xasan ka keenay.
Haye.
Xasan saas ku qoslay.
Laakiin dee cid goob jooga ah ma jirin, waa loo malaynaya.
Waa log yahay dee, waa tii sida reactionka la dareemaya mugta.
Haye.
Dadku reactionka cabirayaan.
Haye.
Intuu kuleediisa usoo qabto abi mugta waa nin iska mooryaana mugta.
Haye.
Wuxuu dadka uu isu jijibiya, waa dadka isu jilciya markuu la joogo.
Haye, muxuu sameeyey?
Galuusyada u hagaajinayay suudka Xasan loo hagaajinayay, Xasan oo suudkii loo hagaajinayo.
Waa nin dan leh.
Waa nin dan le, nin dan le wax walba ka filo.
Haye, Abiyuu caadi maahe.
Ayuu mooryaan weyn waay.
Haye.
Galuusyada u hagaajinayay.
Haye.
Bil Xasan oo maanta Addis Ababa jooga, airportka nagula sugan, asiyaasiya Afweerka maxay dareemayaan bil?
Haye.
Xasan markaas qosolka ku dhacay de.
Haye.
Wallahi waxay dareemayaan anuba og buuri.
Laakiin sawirkaasi baraha bulshada aad buu u wareegay madaxweyne.
Warbaahin badan baa qaadatay.
Haye, oo xataa tu caalami ah.
Waxaa caalami ah to Afrikada dhaxa Afrika qaadatayba, wargeysa Afrikaan ahoo aad u afdheer yaaba ka hadlayaba.
Haye.
Sawirka qosolka bas ay soo qaateen.
Haye.
Waxay dhaheen Xasan hore si uu ahaan jiray iyo qosolkan nin weligii dagaal galaba inuu ahayn baa loo malayaa bay dhaheen.
Haye.
Weligii haddana u dagaalama.
Haye.
Anaa hoosta comment waxaan ku qoray weligii dagaal muuna gelina. Dadka Soomaaliyeed ma rabay dagaal muu geliya, Xasan dagaal muu ku jiri.
Haye.
Dadka Soomaaliyeedna dagaal buu geliya Xasan dee.
Haye.
Dagaal buu geliya, dagaalka uga bax, ballanta uga bax.
Haye.
Tu gala yiri isna gadaal u dhuntay.
Haye.
Oo gadaal u doomaray, isagu doomaray.
Haye.
Marka howlo culus baa socda. Marka haddaan dhankan Aadan Faarax qoraalkiisa isna aan wax ka akhriyo qudhiisa haddaan ku darsado, Aadan Faarax su-aal baa laga weydiiyey dowladdeeganka Soomaalida. Wax isbeddel ma ka jiraa baa la yidhi. Wuxuu yidhi xisbiga oo ilaa 31-ka ilaa taarikh 3 inta udhaxaysa oo bishan ku wada jiro oo ilaa bisha labaad saddex intaa shirku 4 beri shir socon doona oo kulanka labaad ee xisbiga BB ah oo furmi doona ee qiimeyn weyn ka socotaa buu yidhi. Gebi ahaanba xisbiga talada haya ilaa laamihiisa kala duwan ee dowlad deegaanada isla xisaabtan baa jira buu yidhi badan. Dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa laga yaabaa buu yidhi dhowr xabo inay salfato, muuna magacyadooda sheegin, laakiin wuxuu sheegay dowladdu inay wado barnaamij reform ah.
Isku shaandhayna. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Gooni iyo weliba aan idhaahdee ninka lagu magacaabo Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya. Barnaamijkeena faaqidaadana imahaas ayaynu daawadayaal ku gabagabeynayna. Intaan dib ugu kulmi doono mid kamid labada xan ka tegana sidaa iyo nabadgelyo.